Ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Ciise Siigo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan hay'adda CARE iyo maamulka heer degmo iyo heer tuulo ee degmada Gar Adag ayaa xadhigga ka jira dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey iskuullada tuulooyinka Fadhigaab, Balanbaal iyo Ceelcadde. Munaasabadii xadhigka jarista iskuulladan ayaa ugu horreyn hadal dardaarana waxaa ka ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag. Sidoo kale isaguna waxaa hadal kooban halkaa kasoo jeeday sarkaal ka tirsan hay'adda CARE Salaamaan Siciid Ogle oo isaguna ka warbixiyey waxqabadka ay ka wada gobolka Sanaag hay'adda CARE. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay maamulka heer degmo iyo heer tuulo iyo waayeelka iyo waxgaradka tuulooyinka oo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday waxqabadka la taaban karo ay hay'adda CARE ka wada tuulooyinka hoostaga degmada Gar Adag. Dhismayaashan cusub ee hay'adda CARE ka fulinaysa tuulooyinka hoostaga degmada Gar Adag ayaa noqonaya kuwo wax weyn ka tara baahida waxbarasho ee ka jirta tuulooyinka hoostaga degmada Gar Adag.
Halka waxaan kala wareegaynaa kambanigii dhisay dugsiga, Master Cawaale. Labada fasal ee uu dhisay si fiican ayuu dhisay. Aniguna anigoo hogaamiye ka wakiila wasaaradda waxbarashada waxaan ku wareejinayaa maamulaha dugsiga.
Gobolka Sanaag ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Ciise iyo hay'adda CARE oo mashaariic ka dhistay degmadan iyo tuulooyinkeeda iyo dadweynaha.
Waxyaabaha ay ka qabatay waxa u badnayd xagga waxbarashada. Meelaha ay ka shaqaynayso gobolka waxaa xagga bari ugu xigta Baran, bari ka xigta, xagga galbeedkana waxa ugu xigta Gawsa Weyne. Intaa u dhaxaysa runtii hay'addu dhismayaal badan oo iskuullaa oo sekondariyo iyo barmaryaba leh, macnaha dugsiyo sare iyo dugsiyo hoosebale bay ka dhistay.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Run ahaantii waxaa farxada ah hay'addan la yidhaahdo CARE oo aan ahayn.
Soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wafdidan noo timi iyo dugsiga dhisidiisa. Waxaasaanu aada uga cudur daaranaynaa mahadcelinta. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, horena waa u soo dhaweyn.
Inay wixii dhiman annagu wixii hore ee naloo dhisay waanu ku ballan qaadnay inaanu ka soo baxno xilkooda, macallin ahaan, arday ahaan, waalid ahaan, guddi ahaan, waanu ballan qaadayna inaanu ka soo baxno xilkooda. Waxaa kaloo jira macallimiinta.
Maaha markii ugu horreysay ee hay'adda CARE mashaariic caynkan oo kale ka fulisay tuulooyinka hoostaga degmada Garadag. Waa Marsare TV-ga qaranka degmada Garadag.